Dhalinyarta waxa uu baaqi lahaa magaalada Muqdisho, waxaa isdhihi lahaa waa magaalka la dhihi karo meesha ugu wacan shaqay taalo.
Kani waa nin dhalinyaro ah, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdulqaadir. Waxaan u maleynayaa intiina isticmaasha TikTokina aad u taqaanaan. Waa nin dhalinyaro oo xirfadahan ku shaqaysta, business yar leh. Marka ninkan dhalinyarta waxaa uu noqon karaa runtii tusaale wanaagsan dhalinyarta kale Soomaalida shaqa la'aanta ka cawda mar kasta. Asaga saa arkaysaan ma aha wax cusub wuxuu alifay, wixii aad taqaaneen waa wuxuu iibinaya, laakiin wuxuu la yimid qorshe iyo business. Marka bal aan dhegeysano casharada aad ka baran kartaan maanta. Number one, niyadda ayaa laga socdaa. Qofku waa inuu go'aan iyo hadaf cad leeyahay iyo qorshe.
Haddii fikir aa la imaadid, dadaalkiisna aa samaysid, maasha Allah, wax ma ka waynaysid. Laakiin haddii oo aa is dhigatid, magaalka shaq malaan aa dhahdid, wax walba niyadaada. Marka haddii niyada aa ka dhimatid, wax ma ku hagaagayaan.
Number two, ganacsigu waa service. Waa inaad taqaanaa customerkaaga wuxuu jecel yahay iyo waxa gadmaya iyo waxaan gadmayn iyo waxa ku socdo, serviceka inaad hagaajiso.
Dhowr sana aa wax gadooyaa gabdhaha, marka waa fahansanahay waxyaalaha ay jecel yihiin iyo waxyaalaha ay neceb yihiin. Waxa oo dhadhanaan ah gabdhaha xaggood ma laga soo mari kara, mogtahay? Marka sidaa awgees wixii dhadhanaan la isku darnay, waan fahansanahay inay jecel yihiin gabdhaha dhanaan.
Number three waa marketing strategy. Cabdulqaadir wuxuu isticmaalaa aaladaha social media loo yaqaano sida TikTok si uu u kobciyo businesskiisa.
Marka waxaa ku fikiray customerka maxaa gaarsiin karo ayagoo xaafadooda jooga. Markaasaa waxaa sameeyey TikTokaa sidii aan ku sameynay.
Ka qaado Cabdulqaadir tusaale wanaagsan iyo inspiration, laakiin macnaheedu maaha inaad koobiyeysid oo asiga wuxuu sameynaya aad samayso. La imow adiga aragti kuu qaasa iyo business plan iyo ganacsi aad aqoonteeda leedahay iyo qorshihii marketing strategy aad ku horumarneed businesska.